Ku dhaxay gaalu sujuud masajidka adiga la galay kababuud, hana iska dhigan shiiq, waxaa tahay tuug, maalin kastana asaagaa tuug tuug, hadda iifaan dadkaga u baxan fuuq.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanleh, barteena Facebook Maxamed Ayaanleh iyaduna waad naga daawanaysaan. Muuqaalkeena waxaynu ku faaqidi doonaa sad hordhaca kooban baad kusoo daawateenba. Saacadihii u dambeeyey waxaa hadal heen badan aad uga taagneyd baraha bulshada hees oo marsii horreysay soo qaaday fanaanka Sharma Boy oo la sheegay inuu ku aflagaadeynayo sidoo kaleetana ugu gafayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, sida markaasi dadka heestiisa reactionka ka bixinay ay hadalka u dhigayeen. Inkastoo fanaaniintu ay dhaliilaan siyaasiyiinta, haddana Sharma Boy kama duwana fanaaniintaasi. Kaliya Soomaali marka aynu eegno waxa aada noogu dambeysa maskaxdeeni qalbigeenana aada u degtay waxaa la yirahda qabyaaladda. Mar haddii madaxweyne uu yahay qofkan ama siyaasi uu yahay, cid kasta ayaa dhaliili karta. Fanaan ayaa dhaliili kara, wariye ayaa dhaliili kara, siyaasi, qof walba oo markaasi qofkan afkaartiisu aan la dhacsanayn ama aan ku qanacsanayn hab maamulka iyo siyaasadda ayaa ka hor imaan kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Soomaaliyeed, waxa uu matalayaa guud ahaan ciidan iyo ummadda markaasi ku nool. Qof bili-aadan ah oo maanta nadiif ah 100%na ma jiro, laakiin weli Soomaali haddaynu nahay weli waxaynu ku guda jirnaa ama bartanka aynu ka taagannahay 30 sano waxyaabihii aynu kasoo gudbaynay oo ilaa ay hadda ay u muuqato in aan marnaba laga gudbin, aysan dhammaanin qabyaaladii baasha la yiraahdo. Waxaan arkaynay dad badan oo aada Sharma Boy ugu dhagan oo dhahaya qabyaaladiista ayaa tahay, qabiilkaas ayaad necab tahay, qabiilkaaga ayaa kusoo adeegsaday, bla bla bla. Isla bartiisa markaad gasho TikTok waxaad ku arkaysaa isaga oo leh waxaan hees kasoo sameyn doonaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, ka gadaal markii dhowaan uu sheegay in uu Siciid Deni Puntland ay sameysan doonto lacag gooni ah oo shilin Soomaaliga laga maarmi doono. Sharma Boy wuxuu yidhi haddii Deni hadalkaasi uu ka noqon waayo karbaashkiisa ayaa diyaar ah.
Laakiin waxaan rabaa Puntland lacag ay leedahay inaad daraasadeeda bilowdaan oo raadisaan. Muddaan sugaynay.
Ayaa ujeedaan Team Sharma, codka shacabka isxilqaanaa wadnaa. Qaladaadka odaga ani halkaas qaladaan hayaan, fahmaysiin? Ii soo arooriya. Shiishka wuxuu noo saaran yahay madaxweyne Deni. Lacagaa sameynayna aan shilin Soomaali ahayn, sheekadaasuu bilaaba, ma fahmaysiin? Hadduu waxaan ka bixi waayo oo raaligelin ka soo bixin waayo videogaas, barniyaa u bixinaynaa, Deni dambe ma la lahaayo.
Ogow Deni iyo Sharma Boy waa isku qabiil, waa isku deegaan. Xasan Sheekh Maxamuudna dee laba deegaan ayay markaasi kasoo kala jeedaan. Haddii si kale aan u dhignan waa Hawiye iyo Daarood. Marka dad badan ayaa aada ugu dhagan oo dhahaya Hawiye naceeb ayaa haysta ninkan, waa sidan, waa kada, waa kada. Waxaan tusaale yar usoo qaadanaynaa dhowaan waxaa doorasho ka dhacday deegaanada Somaliland, waxaa guuleystay Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga Wadani. Waxa uu ka guuleystay xisbiga Kulmiye madaxweyne xilligaasi talada haye Muuse Biixi Cabdi. Waayahay, maxaa dhacay intii ololaha doorashada lagu jiray? Fanaaniintii Xidigaha Geeska oo xilligaasi mushaar ka qaadanaya wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Somaliland hoos tagayay waxay ku biireen xisbiga Wadani. Waxa ay heeso aan kala joogsi lahayn ku karbaashayeen Muuse Biixi Cabdi. Hadda ogaada, Hargeysa ayayna joogeen, gobolada ayay socdaal ku maraayeen, Wadani ayay ku dhinac noqdeen. Heesaha la qaaday waxaa ka mid ahaa Soolbari xaggee geysay, ciidankii xaggeed ku dhammaysay, waxyaabo badan dee qof siyaasi ah uusan u dulqaadan karin ayay Muuse Biixi beerka uga tumeen. Cid walba oo markaasi social media joogto aad ayay ula socotay. Kadib Muuse ma handadin, uma dhaaranin, dhowr maroo khudbado ka jeedinaya si xeeladaysan ayuu ula hadlay. Kadib fanaaniinta da'da yar ee markaasi Maxamed Maami iyo Cali Zaki iyo tiim kale ayaa hees iyaguna waxay soo qaadeen ay dhahayeen 100 gabay hees haddii lagu tiriyo bale sidaas isaas la yeelo Muuse bixi maayo, burjigiisa wuu adag yahay. Marka fanaan haddii mar uu siyaasi dhaliilo, dee waxaa la rabaa siyaasigaasi inuu leeyahay fanaan kale oo u jawaabi kara fanaankan oo afkaartiisa ka gedi kara waxyaabihii lagu dhaliilay. Marka waxaan fiirin doonaa hadalhaynta saacadii u dambeeyay ka taagneed baraha bulshada, si gaar aaladda TikTok-ga reactiono kala duwana laga bixiyey. Daawad, adigu maxay kula tahay in heesta uu soo qaaday Sharma Boy uu Ku durayay Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana waxyaabo muuqdo oo dadku ay wada arkayeen ayuuna heesta ka sameeyey. Inaad meel u sujuudda ayuu yiri. Waa tookadan tookadii ka horreysay madaxweynaha uu ahaa xilhayntii hore ahayd, aas uu ka qaybgalayay ciidamada Burundi mise Uganda mise Kenya, labadaas dal mid, saddexdaas dal miday ahaayeen ciidamadooda markaas la xasuuqo, meedkooda wadankooda la geeyay ahayd. Then masaajid inuu kaba la galay wax iska muuqdayd BBS Mall ee Nairobi markii madaxweynaha uu galayay. Keliya taasi waxay ahayd qalad ka dhacay xoghayntiis iyo qolada bartakoolka qaabilsani ayaa loo baahnaa, kaamirooyinka ayaa qabtay wixii ayuu hees ka dhigay Sharma Boy. Wuxuu yidhi safar banida, safar badanida oo socod badanida oo diyaarad raac badanida, ma youtuber baa tahay? Marka waa iska fahmi kartaan wax walbo wixii caadiga dadka ay wada ogaayeen ayuu hees keliya ka dhahay. Dee waana wax mar walba lagu dhaliilo oo layidhahdo madaxweynaha safar badanaa, socdaal badanaa, xaggu maalin walba aadaa, maxay tahay diyaarad raacan? Marka yaan hadalkan ku daalinin, fikirkiina qaybta faalood noogu reebi kartaan. Muuqaalka like saar haddii aad heesta la dhacday, maxay ku qaldan tahay, maxayse ku saxan tahay, waadna la wadaagi kartaan. Waxaan soo fiirin doonaa marka sida dadku markaasi ay u falanqeynayeen.
Ku dhaxay gaalu sajuud masajidka adiga la galay kababuud, hana iska dhiga shiiq, waxaa tahay tuug, maalin kastana asaagaa tuug tuug. Hadda iifaan dadkaga u baxan fuud makarofanka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Masaajidkaada Xasanoo kobaha la gashay buu yiri. Been ma ahanoo Kenya maruu tegayey waxaan u malaynaa Islii inay ahayd. Islii odayga mar masjidku kabaha la galo laga soo celi. Gaalkaa u sujuudaa buu ku leeyahay waa madaxweynaha markii ciidamadii Kenya la laynayay waatuu saa u foorarsanaya. Number one. Number two, Talyaaniga markuu tegay Roma, naagta ee Talyaaniga hogaamisa markuu salaamayey saasoo.
Hana iska dhiga shiiq, waxaa tahay tuug, maalin kastana asaagaa tuug tuug. Hadda iifaan dadkaga u baxan fuud.
Turkiga waxay noo yaqaanaan dad baahan. Ogow hadda saldhigga ugu weyn adduunka markii laga tago Turkiga, Turkiga meesha uu ku leeyahay saldhigga ugu weyn ee adduunyada oo dhan waa Soomaaliya. Waa nala bahdili saaxiib, ma noolin, ma faani karno, ma faani karno.
Fanaan fanaan loo waayey waa dhibaato. Yaa Abgaal ah marka waa yahay, yaa Abgaal Cismaan ah oo wiilkan u jawaabi kara oo isnaga Deni isagana ka soo xidhi kara waa yahay. Haddii adeerka Xasan Sheekh laga xidhay, Deni yaa ka soo xidhaya oo fanaan ah oo meesha jooga marka waa yahay. Marka waxaan u baahanahay fanaan hees waa inay berri soo baxdo ama wiigan fanaan Abgaal ah oo Deni ku dhega heestaas way soo socotaa, cid soo qaadi doontaba. Ahay ma garanayo wiilkii maxaa la dhihi jiray, warkii fanaankii raabarka niyo war qolomu ahaa niyo Iidle ay isku qolaha ahaayeen. War Iidle qabiilkiisa iisoo qora, Iidle qabiilkiisa iisoo qora. Gaal Jecel. Chasey Boy soma. Okay, Chasey Boy wax fanaana oo raabar ah oo aniga waqtigan aan garanayo Hawiyuhu waxay leeyihiin Chasey Boy. Haddaba Chasey Boy haddii uu Deni soo karbaasho waan arkaynaa, laakiin ilama aha inuu soo karbaashayo madaxweyne. Waxay ila tahay inuu xishoon doono oo uu ka dhici doono. Aniga khalad baan u arkaa in madaxweyne dhan oo ummad madaxweyne u ah in la caayo, in la aflagaadeeyo, khalad baan u arkaa. Madaxweynuhu waa khaldame, waa sax. Bad wuu gata, waa sax.
Waxaa u jeeday Sharma Boy oo dhahaya Deni baan soo karbaashiyaa. Sharma Boyow, ka fogow Deni, soladaas solad adag wey, ka fogow, isaga fogow madaxweynaha. Deni looma dhawaado, anaa hadda kuu sheegaya. Anigu Sharma Boy weligay miyaa karbaash? Waa may, hadda waa ku karbaashayaa Sharma Boy haddaad Deni u dhawaatid, waa sharci weeye. Ka fogow madaxweynaha, isaga fogow. Haddaa aduu hees soo qaaday oo aad Xashi Maxamuud karbaashtay, maciyaal baa wuxuu ku dhahayaa nin karbaash wax kuusoo qoraya. No, maskaxdaada haddaa kala imaan lahay macnaha laga ciyaal baa kuusoo qoraya. Isaga fogow Deni, wabillahi tawfiiq.
Sharma Boyow, sida jabroo kale hal wadaa kuu furnay, waddada Soomaaliya ahayd. Iminka Donald Trump dadkii soo saaray maxaa ku nafa?
Hees baad saaka kula soo kala hadlay Madaxweyne Xasan Sheikh, soo maaha? Yaa ku yidhi u sujuud? Sawirkan buu ka hadlayaa. Yaa qofkii horeeyay masaajid buur la gala? Sawirkan buu ka hadlayaa. Ha sida Qays Qaysar, youtuber, vlogger noqo, meel walba ka Sharma Boyow halkaa gashaad leeday. Donald Trumpna waa ka dadkii soo saaraya. Sida Jabra unbad Garoowe kasoo dhex heesaysaa. Berigii hore international baad ahayd, Soomaaliya Muqdisho aad gaadhgaadhi kari, way kaaga dhamaatay. Gacanaan gacanta Xasan Sheekh hayna kuma dhimanaysid. Markuu imika Donald Trump soo celiyo, Sharma Boy, dhiiqa cagaha ku gelinay haddaan laan dariskanay, waana kaaga fadhiisanay. Hargeysana ma iman kartid, ilaan horaad u dhiiqasatay. Annagu waxba ma iloon oo kaa dhiiqada.